Inaad Faysal Cali Waraabow dawladda u shaqaynaysay ood Muuse Biixi la joogtay eed aad Qarxajis tidhi aan Muuse Biixi ow kula dumiyo, aan kula dumiyo aad lahayd, maanta waa la caddeeyey. Cirrana waxba ka qaadi maysid, cid kalena waxba ka furamaysa. Ilaahay baa sidaa kuu gartee fadhiiso, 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 lagaa dareeriye, fadhiiso, waar fadhiiso, eer Qarxajis ka fadhiiso. Caada qaata iyo caada qaataa tahay, caada qaataa to ciida galihiinii baa ku arko, ciid ummadda Ilaahay baa ku arko. Aar ummadda ka fadhiiso, doqonyo xumi ka fadhiiso ummadda, doqonyo doqon baa tee fadhiiso. Waar tolkaa iskaga hadh, iskaga hadh tolkaa, tolkaa ka hadh. Waar maxaa Muuse ku daba dhigay? Waar ka hadh.
Ninka sidaas loogu diganayo waa Faysal Cali Waraabe, xisbigii UCID ee dhacay guddoomiyihiisii. Odaygu kolley samri maala ka siiyay siyaasadda waa ka baxay, waayo xisbiga haddii u dhacay dee meel kale u ceersada maanta ma hayo. Ninkan Ciro oo ay muddo soo halgameenna markii ugu dambeysay kii ku caasiyey oo caytamay oo khatar ka saaray, cayda artay dhigayay. Marka hadda hooyooyinkan waxay leeyihiin war ninkan isaga ah wax sumcad iyo karaamo oo agtaana uu ku leeyahay ma jirto. Waa ninkii Muuse la saftay, xaqiiq way taas. Ololihii doorasho markii ay bilowdeen, odaygan sidii loo watay isagii Ciro oo labadu mataqaanaa laba xisbi oo khatara u ahaayeen, hal mar buu 90 degree buu wareegay. Isaga waxaa la arkay un Ciro saaran oo caytamaya, aminkii mataqaana la saftay muxuha Muuse Biixi, waa la yaabay. Habeenkii u dambeysay ee doorasho dhacaysa, habeenkii horreeyey markay isqabteen Muuse, waa kii Muuse soo karbaashay, kadib isaga mataqaana wuu karbaashay, markaas isqabteen u dambeysay. Laakiin inta ka horreysay, intii ololaha u socday, si weyn buu ula socday mataqaanaya Muuse Biixi. Dadka reer Somalilandna adduunka waxay u naceen mataqaana Muuse Biixi. Maalinkii doorashada ay dhacaysay, dadka reer Somaliland maxay lahaayeen? Ma soo aastay? War ma aastay odaygii? War u dadejiya, war u dadejiya odayga, ilka bobsiya oo ah kuuraha ku bobsiya, ha dhacee oo ilka geeya. Way geeyeen, say ku wadeen, way rideen odaygii. Meel waxay kala dhaceen weliba aan caadi ahaynba, codad wax laga guulaystay aqlabiyad zaa'id ah. Marka meel uu kasoo noqon karin baa la gaarsiiyey. Marka odaygan yar xisbi yar buu iska haystay, xildhibaano yar baa usoo bixi jiray, lacag yar buu ku qaadanayay, suwar buu ka samaysan jiray. Odaygii waa laga fariisiyey siyaasadda, sidii xisbigii Udub xaggaa fariisaa la horta sug baki baa la geliyey. Maxaa dee dhiig cusub iyo isbeddel cusub baa loo baahan yahay. Looma baahna oday qawaaro maxaa qabsanayn, looma baahna maanta yalla oday caytamaya looma baahna, xagga u istaag baa la iska dhigay. Hadda hooyooyinka marka runtay u sheegeen, waxay leeyihiin oryaa naga fadhiista meel, kuma baahnin, kumaanan baahnayn, dee dhalinyar iyo dad cusub oo wax bedeli kara yaa la rabaa. Kulley dhalinyar ma jirto, Maxamed Xaashi iyo waxaa soo baxay Kaahin iyo ninkii la dhihi jiray Xirsi, inkastoo Xirsi ugu da'yar yaa soo baxay oo iyagana kolley la sugayo inay tartamaan marka dambe. Calaa kulli xaal, Somaliland doorasha ka dhacda. Doorashadii waxay reebtay hadalhayn fara badan, hadalhayn fara badan yay reebtay. Nin baa xalay wuxuu yidhi qoysaska Somaliland degan buu ka hadlayay, markaasaa wuxuu yidhi Suweyr Awal maadaama ay villada muddo dheer ay joogeen, inay maanta ay dhahaan Soomaalida ku dareennaa waa ku doqonnimo. Waa 30 sano haysteen meeshii, haddii maanta laga qaaday 30-kaas sano intay haysteen meeshi maxay ugu direen Soomaaliya? Wuxuu yidhi Garxajis samir badana, 30 sano bay arkayeen oo hashaa la maalayo oo ay kor ka fiirsanayeen, iska aamusnaayeen, kor bay ka daawanayeen. Waa nimanku, wuxuu yidhi samir badana. Habar Jeclan iyadan waxba ku sheegay ma xasuusto iyadana. Marka U kala qadqaaday qoysaskii. Calaa kulli xaal, baraha bulshada dood baa ka bilaabatay, dood adag baa ka bilaabatay. Doodda adagna waxay ku saabsan tahay maadaama nimankan muddo dheer kursiga ay ka maqnaayeen oo hadda ay qabsadeen, baahi badanna ay u qabeen inay mar ay kursigaasi ay kusoo noqdaan. Waayo nimanka waxaa ahay nimankii SNM saaray ee dowladdii Siyaad Barre la diriiray, xukunkii ugu horreeyeen iyaga ay qabteen, dib dambana aan lagu ogolaan, dib dambana aan lagu ogolaan. Marka muddo dheer bay iska samreeyeen, maanta iyagaa qabto soo maha. Dadkii kale ee kolley Habar Jeclo way iswataane, Arab iyo nimankii ahaa Suweyr Awal baa la kari waayay. Waxay taagan yihiinba Soomaaliya ku darmanaynaaba, Soomaaliya ayaan ku darmanaynaa. Haddiiba arrinta ay sidan ay tahayba suurtagal ma aha, waxaan yeeli karnana ma aha, xaggaasaan aadaynaa. War haddii intii 30kii sane meesha aad haysateen maxaad uga diri weydeen? Jabhad baan samaysanaynaayo Berbere iyo mataqaanaa Wajaalaan xiranaynaa, wax Wajaala kasoo gudbin ma laha, wax Berbere oo iyadana mataqaanaa ka baxaya ma laha, xaalkuwan adkeynaynaa. Halkaasi xaalkii yuu la marayaa. Marka dee waxaa loo baahnaa taaba hadday dhacayso oo aad samaynaysaan inaad hore intaa xukunka haysayn aad u samaysaan. Maanta la taagan yahay Somaliland isbeddel baa ka dhaca, isbeddel weynoo loo baahnaabaa ka dhaca. Dadkii hadda waxay rabaan marka inay horumar ay sameeyaan. Hadda maalinka lagu dhawaaqay Ciro ilaa maatada la joogo, carar soo weydiy reer Somaliland fadhi kudariyada kulli mataqaana waxaa laga sheekaysanaya si Muse loo riday iyo muxuaha hadal sax ah iyo dood furan iyo caytan, nin kasta wuxuu doono ku hadlayo. Awal maxaa la sameeyey? Ninka wuxuu samaystay sirdoonka dadban, niman la yihahdo wiilal yar yare dhalinyar ah makaayaha fadhiyo oo markaad wax soo sheegtaba markiiba lagula boodayo oo liindhanaanta lagu soo siinayo, lagu soo cadaabayo, lagu dhibayo. Tii marka waa laga reystay, waa laga baxay. Kolley way iman doontaa oo ciqaab iyo dhib buu iman doonaa, waayo dowlad sideeda mataqaana kuma shaqeyn karto haddii dadka aan la dhibaateen, aan la caburin dadka qaar, suurtagal maaha, waa khasab way iman. Laakiin waxaa dhici karta in markii loo fiiriyo ninkan isaga ah oo military ahaa iyo markii loo fiiriyo ninkan oo muxuaha civil caadi iska ah, way kala duwan yihiin, oo ninkan civilka ka fiicnaan doono oo wax badan xeerin doono. Laakiin odaygaas macangagi buu ahaa, wax allay wixii niyadda soo dhacay markaa wuu sameynay. Taasay marka ku kala duwanaayeen, ku kala duwanaan doonaanna. Marka calaa kulli xaal aan isbeddelka la jaan qaadno. Odayga Faysalna Ilaah naxariisto, kolley waxaa weeye xisbigiisina waa dhacay, isagana mataqaana Somaliya waa kumana sheegtay. Reer Somalilandna odayga ha loo gurmado, waxa loo uruuriyo, guri ha loo gado, meel ha la dejiyo. Waa mahadsantihin.